Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay biriishka magaalada Burco, sida warbixintani uu nooga soo diray Khaliil Barre Awraan oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa maanta kormeeray biriijka weyn ee magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Kormeerkan wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo injineero. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan oo ka mid ah injineerada shirkadda Hirad, kana mid ah injineeradii gacanta ku hayay dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameeyey biriijka magaalada Burco.
Oo lagu sameeyey xoojinta ciidreebka bridge-ka loo sameeyey. Markaa haddii aan ka xog warramo, sacaadata wasiir, halkan laba derbi baa inoo muuqda iyo halkan aynu taagannahay oo ah ciid reebkii, iyo halkay naga dambayso oo ah guntiga loo geliyey tiirarka halkay naga dambeeya ee bridge-ka. Waxaa halkan laga sameeyey waxaa weeye shubis haysta iyo dhagax. Waxaa weeye derbigaa iminka midigta ee koonfureed waxaa lagu tiiriyey derbigii berigii hore halkay maraysay ayaa lagu tiiriyey. Waa ogaadeen baan u malaynayaa, horena maalintii la samaynayey waa ka wada qaadateen, maxay toy, sawirrada.
Maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Dheere oo iyana soo dhoweeyey dib u habeynta lagu sameeyey biriijka Burco.
Oo damage halis gaadhsiin karaa uu soo gaadhay, Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo diray wasiirka howlaha guud, Wasiir Cali Mareexaan. Meeshan waxaa galay adduun iyo aqoon.
Way hadlayeen, xukuumadday la hadlayeen, degmaday la hadlayeen, gobolkay la hadlayeen, ay ka cabanayaan biriijka Burco dumaya. Maanta halkii alxamdulilah odhan jiray dad badan way leeyihin alxamdulilah, dadka lays wada raacin maayo.
Oo Maxamuud Aadan Deriya inaan wasiirkii howlaha guud, Wasiir Cali, aan barbar taagnahay oo wixii uu qabtay ee maanta ka qabtay daadkii iyo biriijkii Shiinuhu inoo dhisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan oo iyana ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay biriijku iyo sidoo kale dib u habeyntan ay ku sameeyeen biriijka magaalada Burco.
Sida odayaasha igu horreeyay sheegeenna, wax haba yaraatee dee khaladoo meesha ka jiraa ma jirto. Shaqo fiican baa inoo dhacday. Tilmaamahaga inagoo fulinana really waxaasaa dhacmay oo dhismay.
Dadkii guryahoodii waa kuwa halkaa ka sii laalaaday. Dhinacan kale ee xigta waqooyiga, beerta halkaa ka xigta ee Ilmo Faarax Laangare, 30% ama 40% baa daadku cunay oo garbadu waxay joogtay boholay noqotay. Garbadu waxay joogtay dhirta weyn dhexdeed. Iminkana waad aragtaan shubka ka sokeeya iyo gidaarka ka sokeeya. Levelkii uu lahaa bridge lahaa tugu ee asalka ahaa baa la soo gaadhsiiyey garbooyinka. Waxaa lagu xidhay, sidaa arki doontaan, gabiyan iyo moosas ka sokeeya oo biyuhu meel soka ka laabtaan, iyagoo xoog lisaanay garbada ugu dhicin. Taasuna waa shaqo dheeraad ah oo shirkaddu ay qabatay. Marka shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineeradii la shaqaynayey, wasaaradda howlaha guud ka socday, injineeradii ka socday wakaaladda horumarinta waddooyinka oo iyaguna inala jooga. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta SBC, magaalada.